Shaygan tintaada ayuu wuxuu ku joojinayaa inay go'do ama ay guranto, maadaama ay ka buuxaan kiimikooyin dabiici ah, kuwaas oo awood u leh inay kaa daaweeyaan waxyaabaha qaar ee keena in tinta ay go'do ama ay daadato. Kiimikada koowaad ee aad iyo aadka muhiimka u ah ayaa waxay tahay guarantin. Kiimikadan ayaa waxay ka yareynaysaa tintaada haddii uu ku bato dheecaanka awoodda badan ee loo yaqaano dihydrotestosterone, kaasoo ah dheecaanka ragnimada qayb ka mid ah, kaasoo keenaya in tintaada ay daadato ama ay guranto, haween iyo ragba. Sidoo kaleeto waxaa ka buuxo maada loo yaqaano sulfur, maadadaas oo awood u leh in tintaadii ay adkaato, ay daadashada joojiso, maadaama maadadaas ay ka qayb qaadanaysa in loo sameeyo borotiinka tinta ku shaqa leh ee loo yaqaano keratin. Sidoo kaleeto waxaa ka buuxo walxaha jeermisyada ilma aragtada ah dilo, kuwaas oo keena in tintaada ay go'do ama ay guranto ee loo yaqaano fungal. Markii aad sheygan isticmaashana, wuu dhima doonaa jeermiskaas, tintaadina waxay noqon doontaa mid dib usoo korta oo meeshii la raba imaata. Sidoo kale waxaa laga helaa maado loo yaqaano catalase, taasoo tintaada ka yareynayso kiimiko loo yaqaano hydrogen peroxide, taasoo tintaada hadday ku badato sababayso in si deg deg ah ay ciro kugu soo degdegto ama tintaada ay caddaato ama circaanood oo kugu dhaco adiga oo weliba da'daada gaarin. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa maadadan in kiimikadaas tintaada dhibka u geysanaysa laga yareeyo, tintaadina ay noqoto mid dib usoo madoobaatay oo noqotay tintaadii sidii hore ay ku ahaa jirta ugu soo laabatay. Sheygaas intaasoo faa'iido leh ayaa ah basasha. Waxaad u baahan tahay hal xabo basal ah inaad shiidato, sida cabitaan oo kale aa u shiido. Haddii aad ku darsan kartana jeex liin dhanaan aad ku darto, madaxaaga aad mariso muddo 30 daqiiqa ah uga tagto, kadibna madaxaada aad ka dhaqdo. Taasaa marka waxay keenaysaa haddii aad isticmaasho muddo bil ah in tintaadii isbeddel weyn uu ku dhaco. Waxyaabaha aan soo sheegay hadday keeneen tintaadii ay kaa joojinayaan, tintaadina ay noqon doonto mid dib u kortay una soo wanaagsanaatay. Waxaan rajeynayaa in dad fara badan oo dhibaato ku qaba tinta go'idda ama jarmadeeda.